Isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu waa hal abuurka horumarin kara nolosha dad iyo dalkaba. Waxaa lagama maarmaan ah in la helo xeer nidaamiyayaal iyo habraacyo lagu maamulo adeegyada isgaarsiineed ee Somaliland. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa arrimahaasi, waxay diyaarisay habraacyo iyo xeerar lagu maamulo shirkadaha bixiya adeegga isgaarsiinta ee Somaliland. Waxaana ka mid ah xeerarka iyo habraacyada ay barnaamijyo ku saabsan idiin soo wado: xeer nidaamyaha maamulka hirarka, xeer nidaamyaha diiwaangelinta simikaadhka macmiilka, xeer nidaamyaha adeegga ruqsad siinta isgaarsiinta iyo habraaca cabashada dadweynaha. Qodobadaasi, xeerarkaasi iyo habraacyadaasi dhammaantood waxaad kala socon doontaan Telefishinka Qaranka Somaliland iyo bogagga ay baraha bulshada ku kulanta ay ku leeyihiin Telefishinka Qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ee ka faa'iidaysi wanaagsan, kalana soco.